62 jirka adiga kula midkaa waa
Ma dhacay.
Xaas ma leedahay base xaasas?
Xaasaan lehaa.
Meeqa xaas?
Xaas laba, laba, laba.
Maasha Allah, haye.
Weli xaasaan lehay, weli waa weli isma gebin.
Haye, rajana waa qabtaa.
Oo rajo badanaa, waa la miidan karaa weli.
Waaye, kulanti wanaagsan ikhyaaray, ku soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ka soo hadlayaa dekadda weyn ee magaalada Boosaaso, oo ah dekadda marka laga hadlo Soomaalida ugu muhiimsan dhaqaale ahaan, oo ay dad badan ku xiran yihiin noloshooda, gaar ahaan marka la eego gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Halka halbowlaha u ah ee dhaqaalahoodu ku xiran yahay waa dekadan maanta aan ka soo hadlayna ee Boosaaso. Boosaaso 40-ka sane ee ugu dambeysay ama ku dhowaad 30-ka sano waxay ahayd meel dhaqaale ahaan ay ku tirsan yihiin Soomaalida badankeeda. Waxaan rabnaa halkan inaan wax ka weydiino injineerka oo nala joogo. Injineere, soo dhawow, magacaaga sheeg, injineer.
Magacayga waa Maxamed Cabaas Nuur.
Waaye Injineer Maxamed Cabaas, dekedan dhismaheedaad qayb ka tahay, bal macluumaad guud naga sii maanta xaaladda ay ku sugan tahay dekedda Boosaaso.
Boostood ah. Horta dekedan markaan horta marka hore ayaan waad ku mahadsan tahay barnaamijkaaga muxuu ahaa Ha Noolaato oo aad runtii aan u dhegeyso ula soconno. Waa barnaamij muxuu ahaa dhaxal qaran weeye, dhalinyarada iyo Soomaalida iyo Soomaalidii hore iyo barnaamijka hore isku xidhna, waa taariikh weeye. Marka aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaaga, waana aad baan u faraxsan inaan maanta kula kulnaa Boosaaso.
Aad umahadsanta, aad umahadsanta.
Boosaaso dekadda waxay bilaabatay sanadka bilowgiisay bilaabatay. Dekadda marka hore waxay ahayd 370 baa dhisnayd, maraakiibta muxuu ahaa dhexe ayaa imaan jirtay. Maadaama loo baahan yahay maraakiib waaweyn inay timaado ayaa dowladdu garatay in dekadda la ballaariyo. Waxaa lagu darayaa fayska koowaad 150, waxay noqonaysaa 320 bay markaa noqonaysaa dembiga ay ku xirtaan maraakiibtu. Hadda waxaa ku xidhan karaa xaaliyan 170 maraakiibta dheerkoodu yahay. Si loo helo 300 oo mitir maraakiib ayaa loo ballaariyey. Marka maraakiibta qaada ilaa 10,000 oo container qaadi kara ayaa imaanaya kusoo degaya fayska koowaad.
Waaye,
Fayska labaadna waxa weye 300 oo mitir ayaa lagu daraya. Marka waxaa imaan kara laba markaba waaweyn ama afar kuwa hadda yimaado kale ah. Marka hadda shaqadii
waaye, baahidaa maxaa keenay markaa? Markii hore dekeddu waa ha
baahida waxaa keenay, waxaa loo baahday in maraakiibta China ama Yurub ka yimaada ay soo galaan si ma taqaannaa dhaqaalihii ma taqaannaa ama loo kobciyo ama qarashkii loo yareeyo. Taasaa keentay dowladdu keentay inay dekadii ay siyaadiso, waayo maraakiibta waaweyn kuma soo xiran karaan oo toos ama China ama Yurub ka yimaado.
Waaye,
Laakiin marka la dhameeyo waxay sahlaysaa inay kusoo xirtaan meesha awal Dubay ama Cumaan alaabta ka soo qaadan jirnay, hadda toos baan usoo qaadanaya.
aha, Maxaa keenay marka baahidaa badan? Markii hore maadaama doomo yaryar ay kusoo xiranayeen oo aan arkayn hadda doomo inay kusoo xiran jireen welina ku xirtaan, baahida ah in dekadda la ballaariyo, ma dadkii Soomaalida batay, ma meel kale wax ka yimaadeen?
Waxaa keenay dadkii oo batay, dhaqaalihii oo kobcay. Containerka China waxaa looga keeni jiray markuu Dubay yimaado $2,000, halkan wuxuu ku imaan jiray sideed kale 10,000 buu ku imaan jiray. Taa in la yareeyo kow, qiimihiisi la yareeyo toos aad wixii iyo waqtigoo lasoo yareeyo, waxaa laga yaabaa 2 bilood inaad sugayso, laakiin markuu China toos kaga imaanayo waa 15 casho ilaa 20 casho ku imaanaya.
Waaye,
Dadkii oo batay, dhaqaalihii oo xoogaa kobaca ka muuqday, marka waxaa loo baahanya waxaa badeecadda inta ka badan inay timaado ayaa loo baahday.
Waaye,
Marka loo baahday dekadii marka in la weyneysiiyo si maraakiibta waaweyn ugu soo xirtaaneen.
dhismaha marka ballaarinta dekadda yaa ka qayb galay markay noqoto injineerada iyo farsamayaqaanada iyo shaqaalaha Soomaalida marka laga hadlo?
Soomaali waxaan ku nahay ilaa hadda saddex injineer oo la socda shirkadda. Waa shirkad waxa weeye Suuriyiin iyo waxay badan yihiin iyo Mark Marine iyo Lubnaaniyiin. Shaqaaluhu hoosena waxay u badan yihiin waa Soomaali, wixii technicianka hoose mataqaana dhismaha iyo Soomaali u badan yihiin. Ilaa 60meeyo Soomaalida ka shaqaysa iyo 20meeyo ajaanib ah. Waxaan hadda dekadda maraynaa 85% baa hadda dhammaynay, 25 baa haray. Marka waxaan filaynaa, rajaynaynaa, awal waxay December inay dhammaato, laakiin bilowgii dabaylo dhacay iyo badda waxoogaa xirantay iyo laba saddex bilood, Ramadaankii 3 bilood baa dib u dhacday. Marka ilaa Febraayo inay gaadho gabagabadii Febraayo fayska koowaad ay insha Allah baan rajaynaya.
Ha, 12-ka bilood bal iga sheekee, dekaddu see u shaqaysaa?
Waxay u shaqaysaa runtii bilaha muxuu ahaa May iyo June iyo July baad xoogaa waxaad moodaa inay gaabisay, sababta dabaylo. Waayadii hore badda waa xirmi jirtaba oo May ilaa September badda waagi hore, waagii Siyaad Barre dowladdii dowladda ka horeeyey, Xiran baa la oran jiray.
Sabab maxay tahay?
Dabaysha, doonyaha yaryaraa iyo dabaysha badnayd.
Waaye, marka doomuhu ma awoodaan inay dabaysha soo dhex maraan.
Waa ku yaraa mas ma awoodi karaan.
Waaye.
Badda waa la xiri jiray 15-ka, waxaa la xiri jiray May, waxaa la furi jiray Sebtembar 15-keeda baa la furi jiray. Hadda lama xiro, laakiin wixii doonyihii waaweynaa maaha.
Marka June, July, August way xirnaa jirta.
Waa xirnaan jirta, haa. Hadda lafteeda doonyaha yaryar ma yimaadaan, kuwa waaweyn iyo maraakiibta timaada.
Waqtigaas badxiranka.
Bilaha waxaa yaraada soo degid, waa yaraataa.
Waaye.
Inkastoo baddu xirmin uu yaraado.
Waaye.
Bilaha waa bilaha ugu ma taqaannaa dhaqdhaqaaq badan weeye.
Bilahay way bilahaas.
Bilaha waxa weeye waa October, November, December ilaa Mars ilaa Abril, bilahaas.
Ayaa aad loo shaqeeya.
Waa bilaha aad ugu shaqo badan weeye. Hadda dekadu waa doonyaha waa adiga arkay, afar afar bay isku xiran yihiin jambiga markii booska uu ciir ku noqday. Ilaa 40 doonyood baa kusoo xirta. Marka qaarkood waxay samaynayaan saddex doonyood baa bar isku wada xiranaya, afar doonyood jambiga isku qabanaya marka dekadda ciir ku noqday.
Waaye, laynka marka sugitaanka oo in la soo xirto doomo badana xalay arkaya badda taagan.
Badda iyo maraakiib. Waxay 3 casho, 4 casho qaadataa.
Meeqa ku qaadataa? Ayuu sugayaa.
Bay ku qaadataa. Way doonta ugu badan inta inuu lagu dejiyo 3 cashay qaadataa.
In la dejiyo doontaas.
Sida maraakiibta waaweyn doonyihi 2 cashay qaataan, maraakiibtu 3 cashay qaataan.
Maxaa keenaya marka 2 casho dhan inay qaataan in la dejiyo ama 3 casho?
Waayo dee alaabtii kuwa yararkaa waxa weye wixii furfuran container ku jiri lahaayeen xataa ma qaateen, maalin bay ku qaadan, laakiin alaabtii waa furfuran.
Maxaa laga qaban karaa marka si loo fududeeyo hawsha?
Container in la keeno, dekadda in la dhiso, la dhammaystiro, container la keeno.
Alaabaa la keenaa, container lagu soo bedelo.
Marka containerkii marka la furfuro wuu fara badanaya, waa adiga arkay karaatiinta.
Bagaash badan uu noqonaya.
Wixii waa fara badanayaan, marka qofkii dushii wuxuu ku qaadayaa oo saddex buu ku qaadaya.
Waay. Marka sideedaba containerka fiican aad leedahay, engineer, inuu container wax lagu keeno.
Waay, waqtigii buu yaraynayaa, qarashkiina waa yaraynayaa.
Marka qorshaha ugu weyn ee dekadda loo ballaarinaya waa inay noqoto dekadda container ka soo degaan.
Ay ka soo degaan, haa. Waqtigii si loo yareeyo, badeecaddii ma taqaannaa imaanaysana ma taqaannaa ay u badato.
Goormaa marka engineer ahaan aas leedahay waqtiga oo ay dekaddu wada howlgeli doonto oo lagu tashan karo?
February dhamaadka insha Allah waa dhamaanaysaa.
Dekadda Boosaaso waa shaqaynaysaa February 2025-ka.
Shanaatanka.
Afar labaatanka.
Afar labaatanka. Afar labaatanka.
Okay.
Dabeedna waxaa bilaabmaya phase labaad baa bilaabmaya oo laga yaabo ilaa Decemberta kale inay qaadato phase labaad.
Waaye, aad u mahadsantahay engineer, aad kaaga mahad
Dekedan aan waxoogaa macluumaad kugu daro. Dekedan hadda inoo dhisan waa tii saddexaad weeye.
Tii saddexaad.
Waxaa ka horeysay ilaa 1930-kii. Mid waxaa jirta qoriga 64, shantii ayaa waxaa la dhisay mid kale oo bir ah. Intaa way shaqaynaysa. Cadan marka furayd khaliisku jirin. Cadan baa jirtay, xoog soo degi jireen. Badeecadda intaa laga qaadi jiray waxaa laga Xamar baa lageyn jiray. Dekedan waga aad bay u shaqayn jirtay. Isjiidka hadda aad arkayso sawiraysa qadiimka ah waa kuwii xabta qaadi jiray weeye. Dekeda Boos waxay shaqaynaysay ilaa 1930-ka shaqaynaysay. Ani waxaan ku ganacsaday ilaa 63-dii. Waxaan ku ganacsaday iyadoo marka alaabtu ay degayso.
Qayb saddexaadna gooray bilaabatay markaa?
Qayb saddexaad waa tan waxay bilaabatay dhowr iyo siddeetankii. Dowladda Siyaad Barre ayaa tan ku siyaadisay. 1900 iyo waxaan malanayaa 84, 85. Adigu 88 meelahaas dhamaatay. Qayb saddexaad.
Marka hadda qaybta afraada la maraya marka.
Hadda qaybta afraad weeye. Waa dhismihii qaybta afraad hadda.
Oo la ballaarinayo.
Oo la ballaarinaya.
Waa qaybta afraad marka maxay macno leedahay?
Waxay macno yeelanaysaa dekadii macno way bedeleysaaba. Marka containers yimaadaan iyo maraakiibta Yurub ka yimaadaan ama China, wax badan ba isbedelaya.
Marka badxiran dambe waa laga raysanayaa.
Ma jirayso. Mar haddii maraakiib imaanayaan ma jirayso.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay engineer, waa kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga. Thank you very much. Aad u mahadsantahay, aad iyo aad, aad u mahadsantahay engineer, shukran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cusmaan Jaamac Shibeen. Sida marka waad kugu soo dhaweynaa dekadda Booso ayaan le booqashada aan noogu timi oo shirfoon, iyadoo saakay shaqo aad u badan ay ka socoto, dejin iyo rarid ah. Dekadu ay ku xiran yihiin doonyo iyo maraakiib kala gedisan, kuwaasoo dejinaya badeecad qaybtood Dubai ka timi, sida markabkaasoo kale isaguna WFP da ah. Aad iyo aad bay shaqadu u socotaa si baaxad leh oo aad u qurxoon. Shaqaalihii kala gedisnaa iyo laboriskii iyo dadka kale manpowerkaan ay wada joogaan. Sidoo kale dhinaca kalena Constructionkii uu ka socdo oo ballaarintii dekadda ah oo meel fiican maraya. Marka
Inta maxay tahay qaybtan, maxay qaabilsan tahay?
Qaybtan waa qaybta waxaa la yidhaha berth A iyo berth B. Inta badan waxaa ka dega doonyaha Dubai iyo ka yimaado oo buuxa oo badeecadaha kala duwan wada oo general cargoga ah. Marka hadda halkan waxaa ka degaya doontaas Dubai bay ka timi, ugu yaraan 1200 oo ton weeye. Halkaana markab baa ka degaya ugu yaraan 2000 oo 3000 oo ton, 4000 oo ton wada oo raashina. Shaqo kala duwan baa ka socota oo discharging ah.
Waay. Mashquulka marka iga warran qaybtan oo kale.
Qaybta mashquulka waa qaybta ugu mashquul badan oo dekada dhiibkeeduna uu ugu weyn yahay oo uguna mashquul badan, badeecadda ugu badan ay ka degto xaggana way gashaa oo sidoo kale gudahana waa upper iyo inner wey dekadu. Halkan waa upperkii weye, shaqada ugu badanna meesha ka socoto weye. Badeecadahan kala gedisan oo degayana isla markaba waa la kala segregation baa loo kala sameynaya, meelo kala duwan bay leeyihiin. Qof walba badeecadiisii iyo calaamadiisii buu leeyahay, wuu la degayaa. Securitygii baa dhex jooga oo ammaankooda aad ilaalinaya. Shaqaalihii kala duwanaa baa la jooga oo waxay ilaalinayaan dadka calaamadaha u kala soocaya.
Dadka halkan ka shaqeeya maxay yihiin, iga sheegay? Dadkan see fursadda shaqada ku helaan?
Dadkan waa dadkii laborerska ahaa oo meesha ka shaqaynayay. Dekadda waa open, any open port wey. Qof walbaa soo gala, ka soo shaqeeya. Hadduu dekedaa ka soo galo, qofka ownerka oo badeecadda iska leh, qofkii shaqada u dejin kara oo shaqada yaqaana buu shaqada u dirsadaa. Marka waa open port, anybody uu yimaado oo Soomaaliya oo meel kasta uu ka yimaado, subaxii dekaduu yimaadaa, uu soo shaqo tagaa, shaqo ma waayo. Albaabkaas ka soo galayaa, xirfadiisa iyo shaqadiisu waxa ay tahay buu ku shaqaynayaa.
Waay.
Marka halkaas waxaa ka soo baxday job availability oo shaqada qofku inuu shaqo, qof shaqo waayi karaa ma jiro hadduu self employment yahay oo Soomaaliya.
Waay. Marka qof kasta shaqo waa keeni karaa meeshaan?
Qof kasta oo xirfadiisa aqooneed ay u saacidayso inuu shaqeeyo wuu ka shaqeeyaa, wuuna yimaadaa meel kasta uu ka yimaado, any region of Somalia ah.
Aha. Ah.
Hadduu dekada soo galo, shaqo ma waayo.
Ah.
Shaqadiisa nooc kastoo ay tahay dejin ah. Badeecadaha hadda qaybina kor bay saaran tahay, qaybina hoos bay joogtaa. Qof kasta marka wuxuu ka shaqeynaya, wuxuu ku mashquulsan yahay calaamadii uu markaa dejin lahaa. Shaqaalaha iyo security waxay joogaan inaan dadkaas ma taqaannaa iyaga dhexdoodu nidaam bay ku shaqeynayaan. Qof qof la hadlaya male, soo ma jeedo? Qof walba waa busy, wuxuu ka shaqeynayaa wixii uu markaa wada. Hadda kartoonkaa degaya calaamado kala duwan baa saaran, qof walba calaamadii uu leeyahay wuu garanayaa. Labor khaas oo registration oo saakay diiwaanka soo galay baa jooga. Qof walba meel buu dhiganayaa alaabtiisa, markay soo degtana meel buu ku calaamadsanaya. Marka qof walba wuxuu yimaadaa inuu shaqeeyo, shaqana wuu helaa.
Marka shaqaalaha rabaa keensan karaa, gaarigaa rabaa keensan karaa, cid ay u xiran tahay ma jirto?
Ciday ku xirtaa male. Procedureka un oo dekada lagu soo gelayo oo port procedureka ah oo safetygiisa iyo la ilaalinayo qofkan inuusan wax dhiba midna wadin keliya.
Ha.
Marka la hubiyo nidaamkaasuu soo maraya. Markii nidaamkaas galo, qofkii ownerka ahaa oo shaqada iska lahaa, qof allaale iyo qofkuu rabo oo Soomaaliya oo shaqadan u qaban kara wuu dirsadaa, kadibna way shaqeeyaan.
Aad u mahadsanta. Asalaamu calaykum, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Cabdikhayr Daawud Axmed.
Cabdikhayr, meeqa meesha ka shaqaynaysa?
Meeshan waxaan joogaa adiga dhowr iyo labaatan, 22 sano meelaha.
22 sana ka shaqaynaysa dekadda Boosaaso.
Waan ka shaqeeyaa.
Xagee ka timid magaalo ahaan?
Etoobiyaan ka yimid Qalaaf.
Reer Qalaafaa tahay?
Haa.
Haye, Qalaafaa ka timid, 22 sana halkaa ka shaqaynaysa.
22 sano ka shaqeynay.
Haye.
Alxamdulilah, kulleyba waa kheyr baan ku yeeshay. Meeshii ciyaalkayga iskaga biisha xamaaligaasaan ku joogaa.
Nin reer Shabeellaa tahay?
Reer Shabeellaan.
Haye.
Marka
Magaaladan inaad ka shaqaysa 22 sano maxaa kaa soo maray?
waxaa iga soo maray adigu dhaqaalo kale caadi ma, laakiin xamaaligaas baan iska ahaa. Intaasna alxamdulilaahi waa reerkayga iyo ciyaalkayga waa iskaga biilanay.
Waaye.
Alxamdulilah, laakiin xagga nabadgelyada ee caafimaadka intaas baan muhiimadda ka ah.
Marka reerkaaga ma soo guuray? Ayaa muhiim ah ka heshay meeshaan. Reerkaaga marka ma halkanay joogaan mise weli Qalaafa jiraan?
Reerkayga intay joogaan, ciyaalkayga kulli ilaa 14 ciyaal.
Intaad degan tahay? Reer Boosaasaa noqotay?
Reer Boosaa noqday, reer Boosaa yihiin. Waxbay ku bartaan, alxamdulilah.
Ilmaha kugu dhashay? Maasha Allah.
Way joogaan, reer Boosay noqdeen ayagana.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka
Fursaddan aad ka heshay dekedan ka waran?
degadan kulley waa xoogayga, alxamdulilah, waa ku xamaashaa. Hadduu caafimaad qabto waa alxamdulilah, waa xamaalin, laakiin dhaqaalo kaleento oo marka haddii xanuunsatay iyo waa jeebkaada.
Alxamdulilah. Waaye, waxaa shaqaystaa cunaysaa.
Waxa shaqaystaa cuni oo kaa.
Waaye. Laakiin inaad shaqo hesho oo aad magaaladan ka shaqayso oo aad dekedan ku noolaato, wax oo ma dareenta qabyaalad ama eex ah?
May, qabyaalad iyo aaxiyo nin walba waa xooggiisa u xamaasha, waa laga xamaashaa.
Haye.
Qabyaalad nin walba shaqadiisa ka shaqeeyo caadi waa ga shaqaystaa.
Ay ku egtaa. Waa dareemaya inaad nin Soomaaliya dhulkiisa jooga tahay.
Nin Soomaali oo dhulkiisa joogo oo Waa dareemaysaa.
Oo shaqaysanaya.
Dee Soomaaliya marka hore waa iska howlo badan tahay oo hawsheeda kale faraheeda kale ma galo.
Ha.
Laakiin waa xamaalanaa, nabadgelyo aan ku haysanaa, alxamdulilah.
Haye. Ehe. Ehe. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasaa muhiim ah.
Yaa kaloo halka ka shaqeeya oo taqaanaa dad ka shaqeeya 22-kan sano?
Caafimaad waa badan yihiin,
Maxaa kugu soo maray? Yaa joogay, yaa hadda tagay?
waa badan yihiin. Ilaa in badan baa ka shaqaysaa, koonfur baa ka shaqeeya, Itoobiya dad jooga ka shaqeeya, reer galbeedka ka shaqeeya, cid walba waa ka shaqeeya. Soomaaliya waa ka shaqaystaa.
Haye.
Waka.
Weli ma aragti wax ku weydiinaa warqad keen, baasaboor keen, sharci keen, Soomaali ma tihid?
May, may, cid u weydiisa ma laha.
Haye. Haye.
Dee nin Soomaali oo luuqadii ku hadla inaan ahayna waa is ogyahay, waa liiga jeedaa, cid wax weydiinaysa ma laha.
Ha, waan u jeedaa. Iiga sheekee dekedan meeqa sanaa joogtay, waxyaabaha aad nolosha meeshaan aad ka samaysataan.
Horta 35 sanaan joogaa, ma garad?
Dekeda Boosaaso meeqaa joogtaa?
Boosaaso 35 sanaan joogaa.
Magacaa?
Xasan baa la yidhahdaa.
Xasan, xaggee ka timid? Magaaladee ka timid asal ahaan?
Etoobiyaan ka imid.
Haye.
Horta may garad?
Waaye.
Wax hadda dhib oo meesha nagu haastane ma jirto.
Haye.
Horta may garad?
Waaye.
100% waa fiicannahay.
Ha.
Wax yar xamaaligaasaa baqas uu naga haastaa.
Haye, maxaad ka haystaa?
Baqas wax la yidhaahdo ganacsatada shilinba nooma ogolaba.
Maxaa dhacay?
Ma aqaano ee wax baqas unbay ku soo dhuftaan, ma garad?
Haye.
Shayga ama qaaduu ku dhahayaa lacagta ama iskagaba tag, ilaa adigina nin baahan baa too kama waabanaysid, moogtahay?
Waa run.
Intaasunbaa hadda arqabad nagu oo hadda wax kaloo dhib oo na haysta ma laha.
Marka 35 sana joogtaa meeshaan
35 sana joogaa, 8 ciyaaleenna waa ku dhalay.
Boosaaso.
Dadkeena qayb saxiimaday wadataa, ma garad? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adiga waa iska ladannahay, wax dhiba kulama kulmin meesha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka dekedda muhiimad weyn idin leedahay idinka noloshiina, dekedda ku xiran tahay.
Haa, annaga muhiimad bay noo leedahay, inkastoo hadda meesha ay waxoogoo iska ciirciirayso.
Ee, maxaa xumaaday?
Waxba waa yar ciirciiraysaa, ma garad?
Maxaa ka baqday? Maxaa ka shakisay?
Adiga iska dhaafe doorashada iyo waxaasaa ka baqbaqayna, ma garad?
Maxaa ka shakisay? Haye.
Ilaahay dee hanaga saqira, wax kaloo leenahay ma lehen.
Haye, ma shakisay?
Waa shakirle aad iyo aad.
Ducee insha Allah.
Haa, haye haye haye.
Waxba halaabi maayaan. Haye, ka qayb qaata nabadgelyada laakiin. Yah.
Aniga Cali Cabdiyaa la yidhahda.
Cali adeer, meeqa sanaa jirtaa?
62 sano.
62 sano. Haye, waxaa ku shaqaystaa xamaal.
Xameelaan ku shaqaystaa.
Haye.
Waa kaa.
Hadda waa iga xoog badan tahay aniga.
Haddee waa dhici kartaa, laakiin 62 sana jira aniga.
Mar maasha Allah.
Waana xameeshaa hadda.
Haye.
Intaanan meel iska fadhiisan lahayn socodkaas ayay dhaamay iyo xamaalka.
Six pack leedahay, calooshaada waa dhisan tahay, murqahaaga waa dhisan yihiin.
Haye.
62 jirka adiga kula midkaa waa.
Ma dhacay. Haye.
Haye. Xaas ma leedahay base xaasas?
Xaasaan lehaa.
Meeqa xaas?
Xaas laba laba laba.
Maasha Allah. Haye. Aad
Weli xaasaan lehay, weli waa weli isma gebin.
haye, rajana waa qabtaa.
Oo rajo badan ah. Waa la miidan karaa weli.
Waaye.
Ha.
Waan ku rajaynaynaa insha Allah. Adeer, iga war shaqada, meeqa sana ka shaqaynaysa dekadda Boosaaso?
Haye. 23 sano.
23 sano. Magaaladee ka timid?
Khalafan ka imid aniga.
Ree Qalafaa tahay. Haye.
Baxay maalinkii baxay sin shaqadeed u bilaabay, weli waa joogaa.
Qalafaa ka timid, halkana shaqa bilowday, 3 sana joogtaa, waa shaqaysanaysa. Haye.
Marka wakaas waa joogaa weli, xamaalkiina waa wataa weli.
Haye. Inaad shaqaysato wax caqabada kaa saaran ma jiraan?
Maya, wax iga culays iga saara ma labo.
Culays.
Intan xooggayga an qabo oon socon karo waa shaqaysanaya, waa xamaalanaya.
Shaqaysan kar, haa. Haye. Cid ku dareensiisay inaad waddankaaga joogin?
Marka
Waddankaaga inaad joogto ma dareentaa mise waxaa inaad ajnabi taa dareentaa inta?
maya, adnabi mihi.
Haye.
Soomaalaan joogaa, dad muslimaan jooga, adnabi mihi.
Haye.
Adnabi dadkaan la afgaranayni wa.
Haye.
Dadkaas adnabi la yidhahdaa, adnabi mihi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad muslimaan joogaa, Soomaalaan joogaa, waa ka mid aan nahay, waa la noolahay, waa la dhaqmaa, waa la dhintaa, waa ka.
Ha. Ha. Haye. Ma ka qayb gashay doorashadii?
Yaa.
Doorashadii Puntland ma ka qayb gashay?
Aad.
Cod ma dhiibat?
Waa dhiibtay buuraha wixii ka socdaa.
Haye. Haye.
Waa ka qayb galan, waa wadnay.
Haye. Maxaa isku sharax weysa adi?
Yaa.
Adi maxaa isku sharax weysa? Maxaa?
Haddee waxay doorteen maba arkin.
Maya, haddaa dadkaan dhanaa oday u tahay kuwana ku dooran lahaye asxaabta dekadda.
Waxaan waa la kala lumiyey, waa la kala lumiyey, meelahay ku kala jireen.
Haye. Dhib meel u aaday.
Waxaan arko aniga masharax iga dhigayo daba socda ma jirto.
Haye.
Nin walba keligiisaa meel waxaan ku waxaynay.
Waaye.
Marka
Waaye. Inaa hadda marka reer Boosaasaa tahay.
aan reer Boosaasaan nahay, 23 sanna waa joogaa.
Marka weli reer Qalaafnimadii ma sheegata, hadda Boosaasaa tahay.
Boosaasaan joogaa.
Waaye. Aad iyo aad.
Dad muslina oo Soomaaliya oo walaalaan joogaa, dalkayga waa joogaa.
Dhallinyaraa jirto yaryar oo 60 sanaa jirtaa oo aad awood u noqon karto shaqaysanayn, ka waran?
Ka haddee ma garanayna.
Haye.
Waa waxa timaha qaabka samaystay, kuwaas iyaga lur kale ay wataan, kuwaas kuwa fiican maaha.
Haye.
Waa kaa nimanka caadigaa shaqaysan lahay, timahoodu waa fiican yihiin.
Ha.
Inkaartan la samaysana haddee ma garanayn.
Aad iyo aad. Dhaqan xumo waay.
Dhaqan xumo iyo caase waalidinimo waa taas.
Ha.
Wixii dhalaanu ku fiirinaya waxaas.
Ha.
Ilmaha dhaqanka xun waa laga joojiya.
Waa run, waa run, waa run.
Looma ogolo, marna ka ogolaan dhaqan xumo.
Shaqadan tababar maa la helaa mase nin walba xooggiisa waay?
Nin walba shaqo xoogiisa, nin walba xoogiisa ku shaqaysta.
Marka hadda khabiiraa noqoto, 23 sana haddaa shaqaynaysa, khabiiraa tahay, dadkana tababartay ahayd sida wax loo dejiyo.
Dadkan hadda joogo dad wax la baro ma aha. Wax weliba waa yaqaanin. Nin ma aqaanin ku dhahay ma arkaysid. Wax weliba waa yaqaanin. Hadda wax weyd waxaas weligiis arkay haddaad weydiso waa aqaanaa isku leeyahay. Dadkan dad hadda wax la baro ma aha.
Caloosha hooyada kala soo baxeen.
Waa kala soo baxeen, haa.
Aad aa mahadsantahay. Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay, daawadayaal. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.